Dhulka beeraha degmada Baki ayaa ah meelaha ay khasaaraha ba'an ka soo gaadheen roobabkii duufaanada watay ee ku dhuftay gobolka Awdal, waxaana ay roobabkaasi waxyeelo badan u geysteen dalagii ay tabcanayeen sanadkani iyo weliba dhulkii loogu talagalay beer qodaalkaasi. Deegaanka Xamarta, Durdurka Cad iyo Xoorey oo ka mid ahaa meelaha ay waxyeelada badani soo gaadhay, waxaanay qaar ka mida beeralaydaasi ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen khasaaraha soo gaadhay in ka badan 500 oo beerood oo deegaankaasi ku yaalay.
Waxaa ku yaalay xabxab, digir, bartiikh, tamaadho, gellaydii oo la gooyey oo la kuusay baa ku taallay. Wax alla wixii dalagii Rabadaanta loogu talagalay oo bislaaday baa ku yaallay. Intiiba u qaada. Waxaa kaloo ku jira qalab wixii yaallay. Halkaa tuumbihii kama taalla maanta, dhammaan waa dooxaa la.
Marka waxa weeyaan, waa idinka arkadee, muus baa ku yaallay, liin baa ku taallay, wax kastaa ku yaalla oo dee geed weyn ah. Farbaxaasaa laga joogaa. Totalna waa sidaan soo sheegnay, waa 103 beerood.
Dee cid loo aanaynayaa jirin oo quwadaha Ilaahay una ka mid ah ayaa saamaysay bartii iyo beer waxaan lahaynba. Beertii waad aragtaan, 520 mitir beertii hoosu soo ahayd, maanta 10 mitir kama noolo, 10 mitir. Maxaan ku dhahaa, waxaan codsanaynaa dee walaalaha jaaliyadaha islaamka ah iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dabiicigaaba, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay taakulo iyo gacan iyo gurmad noo geystaan. Maanta beere ay noo badbaadiyaan ma lihin, laakiin waxaan ka codsanaynaa dadkaa barabaxay inay wax laloogu qabta.
Isku soo wadaduba, roobabkii duufaanada watay ee ku dhuftay degmada Baki iyo degmada Lughaya ayaa ahaa kuwo khasaare badan geystay. Xuseen Caataye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.